Cabdiraxmaan Ciro waa tii qabaalka madaxa loo saaray ulaa cadaalad darra waddanka ka jirta, ma wuxuu ilaaway markuu madaxweyne noqdo kursiga ku fadhiistay?
Madaxweyne, naga soo gaadh, cadaaladda u hiili. Cadaalad baanu kugu codayno, waa tadlahayd cadaaladda igu codeeya.
Dee cadaaladda dalku hadday sidaa tahay oo maxkamaddii sare iyo xukunkii iyo qawaaniintiiba lagu tumanayo iyo islaamnimadiiba, dee waxaanu leenahay xukuumaddu waxa ka qabato.
Dee shicib shicibkama xoogreyn, dowladda waxay iga googoosanaysa, waana cadaaladda, waa xeerilayaha iyo ninka u sarreeya iyo racfaanka u sarreeya iyo inanka ku xiga ee Cabdiweli la yidhaahdo.
Aabbahay hadday dawladdu ka qaban weydo oo dee lagu tacadiyo, waxa weeye anaa muruqiisiyo joogo, dee muruq waa laisula tegaya.
Jaamac Cali Rooblaa la yidhaahdaa aniga. Waxaan ahay cimrigaygu waxa weeyaan 82 jir. Dhul aan iska leeyahaadoo aan 35 sannadood lahaa oo aan dad ii lay hayay oo dadkii degdegsado iisii hayo, amaana laygu hayo, dad ii degan yahay ayaa intii anigii lay xidhay oo aan sharci u soo sano sharcigiisiina kaa yahay. Inta beertaydii loo yimi baa nimanaan dhinaca iska hayno dhul laga xukumay la yidhi waa ka kororsanana. Markii aan hadlayna waa lay xidhay, 3 bilood oo rumaana baa lay xidhay. Intii aan xidhnaabaa dhulkaygii la jeexday. Dee haddii sharci jiro, sharcigaa dee lagu kala dambaynaya, hadday shicib noqoto lama kala xoog roona. Cadaaladda, wasiirka cadaaladda iyo taliyo bilayska iyo xoghayaha cadaaladda waxaanu leenahay dee hanalaga soo gaadho, dee hanalado wixii dulman, dee dulmiga hanalala arko, dulmiga hanalaga xukumo, nalagu hayo. Niman baanu anigu Jaamac Cali Rooblaane 14 hektar iyo badh baan leeyahay, 5 hektaar baa la goostay. Nimanaan dhinaca isku hayno wax laga xukumay lagu heshiiyo, wixii laga xukumay ogol baa aniga waxayga lagu durugso lagu goostay. Iminkana waxaan leeyahay dee shicib shicibkama xoogreyn, dowladda waxay iga googoosanaysa, waana cadaaladda, waa xeerilayaha iyo ninka u sarreeya iyo ninkan u sarreeya racfaanka u sarreeya iyo inanka ku xiga ee Cabdiweli la yidhaahdo. Waxaanu leenahay guddoomiyaha gobolka waxa weeyaan madaxweynuhu wuxuu soo noo soo magacaabay, wuxuu soo magacaabay guddoomiyaha gobolka oo ka madaxweynaha gobolka. Guddoomiye waxaanu ku leenahay adiga iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo wixii kale guddida nabadgelyaduba dee hanala eego, haddii aanu qaldanayna hanala qabto, haddii nalaga qaldan yahay hanalaga qabto.
Waxa weeye xukun maxkamadda sare ayaa igu dhacay aadan haddaan ahay. Waan qaatay, fulintii gobolka taagnaydna waan qaatay. Sidii loo fulinaya maxkamaddu jahooyin bay leedaho, mitir bay leedaho, labadiiba waan qaatay. Inta laga daba yimi ayaa anigana xadhigga lay jiiday. Guddoomiyihii racfaanka iyo inan garsoorayaashiisa ka mida intuu soo kaxeeyey baa galkii dub loo qaatay. Anigiina waa lay xidhay, sidii la doonaa laga yeelay, xukunkii waxaan ku jirin baa la soo geliyey. Kii xukunku ahaana waa laga tallaabsaday jahooyinkiisii iyo mitirkiisiiba. Marka waxaan leeyahay hanti dad kale leeyaa lagu boobay oo dhinacyada iga xigtay, waqooyina iga xigtay, barina iga xigtay. Halkaa wixii ka yimaada waxaanu leenahay xukuumaddu indho dheer ha u yeelato, waxa ka qabato. Iminkay taagantay now, iminkay taagantay. Wixii nalaga xukumay nalaga fulinayey waa bannaanka. Markaanu hadallana waa nala xidhaya oo waraaq baa lasoo jaraya, xeer ilaalintaa soo maraysa oo la odhanayaa xidha gebigoodaba jeelka u dira. Dee cadaaladda dalku hadday sidaa tahay oo maxkamaddii sare iyo xukunkii iyo qawaaniintiiba lagu tumanayo iyo islaamnimadiiba, dee waxaanu leenahay xukuumaddu waxa ka qabato.
Anigoo ah Caaqil Axmed Maxamuud Gaade oo wada reerkii dhulkan laga xukumay, nimankii dhulkan laga xukumee lahaa oo oggol wixii caddaaladdu ku xukuntay, ama sharci darra ha noqoto ama sharciba ha noqotee, wixii laga xukumay way oggol yihiin ciddii loo xukumay in la siiyo. Waxaana soo kiciyey oo halkanna keenay Jaamac, waa ninkaa iga dambeeya, dhuluu leeyahay oo aanay cidna isku ashtakayn, cidina ku haysan, yaa lagu daray dhulkii laga xukumay Aadan. Tanna keentay taa weeye. Waxaan leeyahay war dhulkaa Jaamac faraha looga qaado. Nimanka halkan ku darsanaya ee hungurigu wado ha laga reebo, dawladdu ha ka reebto. Dhulkii laga xukumay Aadan waa nagaa taagan, dhulkaannu taagannahay weeye. Cabbirkiisuna waa dhul macruuf ah oo la yaqaano dhulka Aadan laga xukumay. Halkaa carruurta ku ciyaarayso ee dhanka bidixda iga xigta Jaamac baa leh mulkiyadihiisii oo dhanna wuu haystaa, dhowr iyo 30 sannadoodna wuu lahaa, ilaa dawladdii Siyaad Barree faqashta ayuu lahaa, cidi kuma haysan intaa. Taasi taa weeye. Waxaanu leenahay Jaamac dhulkiisa halla faraha looga qaado.
Waxaannu kaa codsanaynaa si deg dega arrinkaa inaad farageli soo eegto oo xukunkaa la riday wixii warqaddaa ku qoran waa 400 iyo 300 baa ku qorane bannaankay yaallin. Annaguna waannu ka soo shaqaynay, ninkii lahaana maba diidina, fulintii wuu yeelay. Dhulkaa kale ee dadka aan dacwaddaa ku jirna Jaamac Cali Rooble ka mid yahay ee dadka masaakiinta dhinac walba cagabta ugu leexaysatay ee inta qofka la xidho dabeedna la odhanayo cagabta ay iska cabiranayso, waxaan leeyahay dhulka waxa laga qabto, sharcigu ha shaqeeyo, sharcigu ha shaqeeyo. Aad iyo aad baanu arrinkaa u diidannahay. Dadkina dawladdaa dee u kala indhaa oo kala hagtee, ee haddii shacabka doodog ay ka dhex baxdo qofna qof wax kama qaadayo.
Madaxweyne, naga soo gaadh, cadaaladda u hiili. Cadaalad baanu kuugu codayno, waa tadlahayd cadaaladda igu codeeya, waanu kuugu codaynay, waad ku fadhiisatay. Dee haddaad ku fadhiisatay cadaaladdii miyaad ilowday? Gobolka Togdheerna wuu dulman yahay. Waxaanu leenahay deg deg ha loo soo kala gaadho. Ma aha arrin aanu ku leenahay, waa arrin jiitamayee, waa arrin ay 20 sano wadeen maxkamaddu.
Barasaabkun baan leeyahay soo farageli arrintaa oo siday tahay wax uga qabo.
Markii lagu dooranaya waxaanu sameyn wax isbeddel buu samaynayaa. Isbeddelkaaguma wasiiradoo la beddelaa mise waa madaxweynaha kursiga ku fadhiista? Saddexda labadaa qodoboo qurun noqda. Isbeddel baan doonaynaa, waa nala ogtihiin. Wasiirka cadaaladdu waa kii la xidhaya ka qaylinaya cadaalad darrada. Cadaalad darradaba wuxuu ilaaway markuu isagu wasiir ka noqday tii uu ka qaylinayey, ma wuxuu ilaaway maalintii isagu wasiir noqday? Cabdiraxmaan Ciro waa tii qabaalka madaxa loo saaray ulaa cadaalad darra waddanka ka jirta, ma wuxuu ilaaway markuu madaxweyne noqday kursiga ku fadhiistay?
Aadan Cali Rooble dhalay oo aabbahaya. Aabbahay wixii lagu soo xukumay anaa ka jaraya oo sharcigaa ka jaraya oo odayaashiisaa ka jaraya. Laakiin wixii xaqdarraa dee aabbahay hadday dowladdu ka qaban weydo oo dee lagu tacadiyo, waxa weeye anaa muruqiisiyo joogo, dee muruq waa laisula tegaya. Dowladdu wixii sharcigaa fuliso, wixii sharci darraa laakiin cid yeelaysaa ma jirto.